Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 4-ta bisha 9aad 2019. Wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah shir xasaasi ah oo looga hadlay muranka badda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo oo niyad jabisay Kenya oo dabin doonaysay inay u dhigto Soomaaliya. Maxay tahay sababta Kenya ay u dalbatay in dib loo dhigo dhagaysiga dacwadda kiiska badda? Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland oo la isku keenayo, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wada qorshe uu isugu soo dhoweynaya labada mas-uul. Ciidanka Ra-iisul Wasaare Khayre iyo ilaalada Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo isku dhacay, iyo ilaalada Ra-iisul Wasaare Khayre oo tallaabo lama filaana qaaday. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad shacab ah oo isfara saaray, iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo amar duldhigay saraakiil ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiio fidsan. Shir xasaasi ah oo looga hadlay muranka badda Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa. Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ku yeeshay kulan xasaasi ah oo looga hadlayay arrimaha dacwadda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa horgeysay Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Afrika in muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay soo farageliyaan laguna xaliyo muranka wadahadal, dibna kiiska dacwadda looga soo celiyo maxkamadda caalamiga ee ICJ. Golaha ayaa warbixin la xiriirta muranka badda ka dhageystay mas-uuliyiin ka socday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana warbixinta markii laga dhageystay labada dal lagu amray in bannaanka ay uga baxaan shirka si golaha ay uga doodaan dhexdooda. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Khayr, oo kulanka khudbad ka jeediyey ayaa golaha u sheegay in dacwadda Kenya iyo Soomaaliya ay muddo 5 sano ah hortaallay maxkamadda, ayna rajo ka qabaan in go'aan laga soo saaro. Waxa uu tilmaamay in aysan wanaag u arkin in xilligan golaha la hor keeno kiiska dacwadda iyo muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu sheegay in tallaabadan ay u muuqato mid lagu mashquulinayo doodda maxkamadda. Wasiir Khayr ayaa sheegay in sababta dacwadda loo geeyey maxkamadda ICJ ay tahay in si nabad ah arrintan lagu xaliyo, waxaana uu tilmaamay in rajo weyn ay ka qabaan Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika in ay soo saaraan go'aan lagu taageerayo qadiyadda Soomaaliya. Waxa uu caddeeyey wasiirku in dowladda Soomaaliya aysan marna gorgortan ka samayn doonin kiiska muranka badda ee yaalla maxkamadda ICJ, waxaana uu sheegay maxkamadda inay tegayaan, rajo wanaagsan ay ka qabaan in kiiska la amba qaado laguna kala baxo. Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Afrika ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan war murtiyeed ay ka soo saaraan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, oo isbuuca soo socda la filayo in dhageysiga dacwaddan dib ay kaga bilaabato maxkamadda ICJ. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland ayaa laysku keenaya, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle uu wado qorshe uu isugu soo dhaweynaya labada mas-uul. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qasriga madaxtooyada Jabuuti kulan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shalay socdaal ku tegay dalka Jabuuti. Warar aan helin ayaa sheegaya in kulanka labada dhinac looga wada hadlay xiriirka Jabuuti iyo Somaliland, xaaladda Geeska Afrika iyo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo wafdiga labada dhinac ay isla soo qaadeen xiriirka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan wadada cusub ee isku xiraysa Jabuuti iyo Somaliland oo xilligan gabagabo ku dhow. Madaxweynaha Jabuuti oo laba jeer kulamo la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu wado waanwaan hoose oo uu doonayo inuu isugu keeno Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doonaya in miiska wadahadalka ay soo fariistaan labada madaxweyne si ay kaga wada hadlaan arrimaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle uu si cad u sheegay in Jabuuti ay diyaar u tahay inay martigeliso wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, ciidanka Khayre iyo ilaalada Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa isku dhacay. Ciidamada ilaalada u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa figeeyey islamarkaana muddo saacad ka badana xiray askar ilaalo u ahayd madaxa xukuumadda Galmudug iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Arrintan ayaa maalintii shalay ka dhacday madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, waxaana ka dhashay dood badan oo aad looga hadalhayay magaalada. Arrintan waxaa sababay kadib markii hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ay damceen in ay galaan madaxtooyada Galmudug si kulan ay ula yeeshaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ilaaladooda lagu amray in hubka ay dhigaan oo aysan hub la geli karin halka uu joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa u galay ra-iisul wasaaraha, waxayna la qaateen kulan gaar ah iyagoo ka dhaqaajiyey ilaaladooda oo garbaduub u xiran, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Labadan hogaamiye ayaa markii hore si caadi ah ilaaladooda ula geli jiray halka uu joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse markan sidii hore waa iska bedeshay xaaladda, iyadoo ay u muuqato in la wiiqay awooddii Ahlu Sunna ah ee Galgaduuda. Ciidanka la xiray ee ilaalada u ahaa madaxa Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa lasoo sheegayaa in markii dambe uu amray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la sii daayo, balse aysan soo gelin gudaha madaxtooyada inta uu joogo ra-iisul wasaaraha. Isla wararka Dhuusamareeb ayaan ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka furo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, kaasoo kaga tashanayaan aayahooda. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa horey u sheegay in dhammaan ergooyinka ka qaybgalaya shirka ay soo xaadireen, islamarkaana 4ta bisha uu furmayo shirka dib u heshiisiinta. Diyaargarow xoog leh ayaa ka muuqda ergooyinka kala duwan ee ka qaybgalaya shirkaas, iyadoo la doonayo in looga tashado aayaha Galmudug si dadka reer Galmudug ay ugu diyaargaroobaan dhismaha dowlad goboleed dhammays ah oo ka shaqaysa danahooda. Laba jeer oo hore ayuu baaqday shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay in dadaal badan guddiga uu geliyey isu keenidda ergada iyo diyaargarowga shirka, islamarkaana ay doonayaan inay ka miro dhaliyaan. Dhanka kale, ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad shacab ayaa isfara saaray. Waxa uu isku dhaca ka bilowday ciidanka Liyu Boolis oo ishortaagay dad shacab oo doonayay in ay deegaano samaystaan. Qalalaasahan ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Laab oo ka tirsan gobolka Shabeelle, waxaana soo baxaya cabasho ay qabaan dadka shacabka iyo ciidankaba. Dadka deegaanka ayaa ku eedeeyey ciidanka Liyu Boolis in awood xad dhaaf ah ay u adeegsadeen dadkii halkaa tuulada ka samaystay. Balse taliyaha ciidankaas Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud ayaa sheegay in ugu yaraan 10 askari deegaankaas looga dhaawacay. Taliyaha ayaa sheegay in shaqaaqadu ay ka dhalatay deegaan cusub oo la dhisayay, taas oo kasoo horjeeda, sida uu sheegay, amar ay horay u soo saareen. Sarkaalkan ayaa sidoo kale sheegay in dadka ay isku dhaceen booliiska ay doonayeen in magaalo cusub oo aan horay u jirin ay sameeyaan. Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud waxa uu beeniyey eedeynta ah in boolisku ay tacadiye geysteen, waxaanuu taas beddelkeed sheegay in booliiska qudhooda waxyeello weyn lasoo gaarsiiyey. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amar duldhigay saraakiil ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Tababarka uu ra-iisul wasaaruhu u soo xiray saraakiisha ayaa lagu barayay hab maamulka, kala sarreynta iyo xeerarka uu ku dhaqmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ujeedka uu ahaa in kor loogu qaado aqoontooda ciidanka iyo garaadka si hanaanka ugu habboon ay ugu gutaan waajibaadka ka saaran badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ballanqaaday in dowladdu ay muhiimad gaara siinayso hagaajinta xuquuqda ciidanka, waxaana saraakiisha uu tababarka u soo xiray uu amray inay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada iyo xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab uga sugan yihiin Galmudug.
Waa bilowga dowladnimada iyo madaxda idinka ah. Marka tusaalihii iyo iftiinkii sababtay muhiim u tahay marka inaad idinku muujisaan inaad tihiin hormuudka dalka waa sidaas awgeed.
Waa soo dadaasheen, shaqo badan baad soo qabateen, laakiin waxaad saldhig u tihiin ciidan Soomaaliyeed oo la rabo inay soo celiyaan mustaqbalka iftiinka iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed, oo aan jabhad iyo qabiil iyo dan gaar ahba lagu soo celin karin. Waa laga soo quustay ku dhowaad 30 sano. Idinku waxaad ka soo wareegteen urur Soomaaliyeed oo Ahlusunna la yidhaahdo oo dalkan ka soo shaqeeyey oo amni ka soo shaqeeyey oo maamul soo ahaa, laakiin hadda waxaad u soo wareegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama laydin qarameeyey, xuquuq aad leedihiin, laydin tababaray, aada labisantihiin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo waxaa laydinkula xisaabtamayaa waajibaadka laydinku leeyahay. Meeshii aad ka tirsanaan jirteen iyo dowladda federaalka kama wada tirsanaan kartiin, mana aqbalayo. Sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa Jenaraal Mascuud iyo Jenaraal Qooje, iyagoo ilaalinaya waajibaadka iyo cadaaladda iyo xuquuqda saraakiishan, in haddana la xaqiijiyo in saraakiishan ay u shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. La islama barbar dhigi karo qof aan ciidanka u shaqeynay qof u shaqeeya. Marka dambe oon ku soo laabto halkan, marka qaarkiin waxaan rabaa inay Xarar Dheere igu yeeraan, qaarna Ceel Dheer igu yeeraan, qaarna Ceel Buur igu yeeraan, qaarna Ceel Garas igu yeeraan. Dhulkii tuugada iyo khawaarijta laga waayey, dhulkii dowlad goboleedka midaysnaa, dhulkii ciidanka xoogganaa, dhulkii soo celiyey sharafta Soomaaliyeed, dhulkii saraakiisha iyo ciidankooda isku xirnaayeen, dhulkii aqbalay in qarannimadu ay qawi tahay inaad ka dhigtaan rabaa halkan. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaan war wixii dal iyo daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta.